Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii Octoobar 2014, anigoo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Geeska Africa, Habiil Cabdi Haybe, ahna hoggaanka sare ee siyaasadda qeybta qowmiyadda Direed ee Geeska Africa, waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa war saxaafadeed muhim ah oo ku saabsan xaaladda Geeska Africa say isu bedelayso iyo xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay, meesha ay Somaliland kaga jirto. Sidaynu ka warhayno, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'niin ku dhawaaqday oo ay ka goosatay Soomaaliya inteeda kale 91-kii. Burco ayaa lagaga dhawaaqay. Ilaa maalintaas ilaa iyo imika wax aqoonsi ah oo dowladeed oo international recognition ah inaanay haysanin waanu isla wada warhaynaa. Process fara badan iyo waxqabad fara badan iyo xaalado adag oo fara badan oo ay dadku soo mareen, guud ahaan shacabka Somaliland ku nool bari iyo galbeedba, dhib fara badan iyo xaaladooda oo adag dartood, maanta xaaladda waddanku ku sugan yahay darteed waxay ka fursan weyday inaan dib ugu soo noqdo inaan Somaliland gudaheeda si adag oo sax ah uga hadlo. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka, xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta maanta, xaaladda dhabta ah ee waddanka Somaliland gudihiisa ka jirta, dhibku aad iyo aad iyo aad buu u wen yahay. Dhaqaale xuma ay fara badan baa ka jirta dalka, musuq maasuq xaddhaaf ah oo nin jeclaysi aan xad lahayn baa ka socda, dagaalo sokeeyo oo gobollada bari ee Sool iyo Sanaag bari dhinaceeda ka jira, ama aan idhaahdaba Khaatumo, qolada Khaatumo State. Waxaa jira faragelin siyaasadeed oo toos ah oo Muqdisho si toosa iminka ay ugu dhiiratay inay usoo farageliso Somaliland, iyadoo support garaynaysa maamulka Khaatumo. Maba gaban, xukuumadda Soomaaliya si toosa bay u taageertay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Waxaa intaa noo sii dheer xaaladda Somaliland. Haddaynu guud ahaan ka hadalno, horta xukuumadda Somaliland ka jirta totally way fail garowday. Maanta xaaladda waddanku ku sugan yahay, shirbeeleedyo reer reer in loo kala furfuro Somaliland oo qabyaalad cad oo toos ah telefishinada lala soo fadhiisto, iyada oo qabyaaladaasi weliba ayna ahaynba dee Geeska Africa oo kale in nin ku loolamaya ay tahay xaafado yaryaroo Hargeysa dhexdeeda ah, in challenge hoose oo siyaasadeed oo big issue ah laga dhigo, in kharash fara badan lagu bixiyo dalka, in dadka la kala daadiyo oo dimuqraadiyad waalan oo meelay ka timi aan la garanayn, oo ilaa maalintii waddanka inacigaa doorashooyinka furay ilaa iyo maalinkaa maanta doorasho iyo commission joogto ah oo aan dhammaanayn, xaalad adag oo shacabkii haysata, dhaqaalihii oo burbursan, lacagtii currency-gii dhaqaalaha oo dadku ay isticmaalayeen oo shilinkii Somaliland oo sicir barar xaddhaafa leh, baahidii dadka haysatay xagga shaqo la'aanta, income la'aan, dabaqad sare oo abuurantay iyo dadki intiisii kale oo dabaqad low class ah, dabaqadii dhexe, working classkii, wixii oo dhan oo aan meesha ka jirin, shaqooyinkii oo qabyaalad, wasaaradihii qabyaalad laysku shaqaalaysiinayo, iyada oo nin jeclaysi iyo qabiil, dad qurba jooga oo jaanisyadoodu aada ugu badan yihiin qurbaha inay ka shaqaystaan, oo inta qurbaha looga yeedho laga shaqaalaysiinayo shaqo dalka gudihiisa la siinayo, iyada oo lacagta la siinaya ay tahay lacag extraordinary ah oo dadkii localka ahaa oo ku 10 qof lacag ay ku shaqayn lahaa inuu qof dibadda laga keenay uu ku shaqaynayo, oo aan skillska dadka gudaha joogay jaamacadaha kasoo baxay xitaa aan lahayn Qaarkood jaamacadaba ma dhiganba. Dhibaatooyinka waddanka ka jira oo aada u ba'an, shirkado iyo shakhsiyaad oo dhaqaalihii waddanka gacanta ku dhigay, oo dalka gebigiisaba laba saddex shirkadood iyo afar shan wasiir iyo dad aan magacawnayn oo xilal ku magacawnayn oo dalka wixii uu lahaa ee asset ahaa iyo millions of dollars oo dadka canshuuraha laga ururiyay, dariiqa dadka hooyooyinka dhibaataysan ee dariiqa ku iibiya lacagta 10-ka dollar laga qaado, in bangiyada caalamka inta lagu soo shubto guryo laga iibsado oo 400,000 oo pound iyo 2 milyan oo pound iyo guryo ah dibadaha lagaga iibsado, dadkii Somaliland ku noolaana ay baahan yihiin oo inay dhaqaalo haysan waxay ku noolaadaan haysta. Waxaa inoo muuqata furfuran kasoo bilaabmay Khaatumo oo iminka maraya Burco iyo Sanaag, gobolladii bari maaragtay Somaliland, oo si toos ah jilib jilib iyo jifo jifo iminka u kala furfurmaya. Meelihii shidaalka lalahaa ha laga baadho oo noqday xarumo goobo colaadeed oo la ilaashado oo qabaa'il ilaashadaan inaan qabaa'il kale iyo dad kale contract lagu siinin oo rasaas in laysla dhaco. Kalsoonidii shacabka ee xukuumadda ay ku qabeen oo totally luntay, sababtana ay tahay musuq maasuq aan cidna loo kala aabayeelin oo meesha ka socda, cadaalad darro ba'an oo dalka ka jirta. Waxaasoo dhib ah waxay sababayaan kala furfuran aan weligeed dib looga soo noqon inuu horta ka dhaco. Waxaa weliba taas sii dheer siyaasad dibadda ka jirta oo beesha caalamka ah oo riixaysa sidii loo kala furfuri lahaa si loo aqbalsiiyo unconditional unity, shuruud midnimo aan shardi ku xidhnayn, oo sidii 60-kii si ka daran ah in la hoosgeeyo meel bahala isku cunayaan. Marka waxaasoo dhibaato ah oo Somaliland kusoo foolle waxaa usii dheer aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay ilaa 1991 oo lasoo afjaray. Waxa rajo ah oo dambana aan laga qabin wasaarad arrimo dibadeed iyo waxaa iska dhaaf. Madaxweynaha dalka gebigiisaba airportka markuu kasoo degayo waa la qarinayaa sidii shaksi caadi ah oo ganacsada ama qof caadi oo kasoo degay airportka oo kalaa. 10 wiiloo oo si qabiilaysan weliba loo soo abaabulay ayaa airportka ugu maaragtay ugu tegaya. Kadibna halkaasaa baabuur lasoo kireeyey lagu geynayaa hotel ama maaragtay guri uu halka ku leeyahayba isagu maaragtay, inkastoo arrimaha madaxweynaha aanan hoos u gelaynin, laakiin totally Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay isagoo howlgab ah iyo dad aan professional ahayn oo shaqadii waddanka uu gacanta u geliyay. Meeshu xawaalad maaha waxa laga shaqeynayo, waa siyaasad dowladeed wey. Marka siyaasad dowladeed laga shaqeynayo waxaa la rabaa khubaro. Siyaasadda dabayl weeye, kolba dhinac bay u socotaa. Waxaa loo baahan yahay rag khubara ah oo aqoon sare leh oo waxaan dhigi kara siyaasad sax ah oo hufan oo cadaalad ku baysgaraysan oo nin jeclays iyo qabyaalad iyo wiilal boorso yar lacag iskaga gurtay iyo waxaas aan lahayn, dad decent ah oo wax qaban kara. Anigu waan ogaa 20-kii sane lasoo dhaafayba, waxaan waa ogaa inay dhacayeen iyo wax ka daranba inay soo socdaan. Sababta aan u leeyahay dadka xaafadaha inta laga saaro ha loo gudbiyo qaaradaba, aan gebigeedaba qabsanaba, Geeska Afrika iyo qaaradaha adduunka. Adduunku imika globalization buu noqday, qaarad qaarad baa laysku haystaa. Qaaradda Africa oo dhan baynu qabsan karnaa haddaynu madaxan isticmaalno caqliga. Haddaan ku noqdo war-saxaafadeedkii, waxaa weeye aqoonsigii Somaliland waa soo afjarmay. Taas anigu wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda ee imika jooga iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, labadaba si shaksi ah xaaladda dhabta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan, waxaa reportka UN-ta yaalla inta dowladood Oo xukuumadood oo Soomaaliya soo martay ilaa iyo 1991-kii ilaa iyo imika, inta waraaqood ay qoreen, waxoo dhan, xogtii oo dhan markaan soo ururiyey, waxaan conclusionkaygu uu noqday hadalkii ugu dambeeyey ee uu ninka UN ta haysta ee Soomaaliya u fadhiya, Nicholas Kay, safiirka UN ta u fadhiya Soomaaliya, uu Hargeysa dhexdeeda ka yidhi, oo ah Somaliland waa reality jirta oo Geeska Afrika ka jirta oo wax qabsatay oo dimuqraasiyo qabsatay, laakiin realityga labaad ee ka jirta Somaliland gudaheeda waxaa weeye Somaliland Soomaaliya ayay officially ka tirsan tahay. International communitygu Soomaaliya ayuu Soomaaliya u aqoonsanyay. Marka horta shacabka ayaan been loo sheegay. Shacabka marka dalka laga soo baxay la leeyahay shir dowladeed oo caalami ah baa la qabanaya. Meesha tan shirka loo soo baxay waa shir low level ah. Chatham House member baan ahay, investigation baan sameeyey ilaa maalintii laigu yiri waxaa imanaya xukuumadda Somaliland ayaa soo socota. Baaritaan mug leh oo ilaa iyo White Hallka ah oo Chatham House leh oo wasaaradda arrimaha dibadda qeybta qaabilsan Soomaaliya ilaa iyo safiirada East Africa jooga emailaan u diray xaaladda dhabta ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wasalaamu ala salam. In shirka dhacaya ee ka dhacaya London berri oo ay Talaado tahay 14-ka bisha Octoobar 2014 inuunan ahayn shir muhima oo dowlado waaweyn ay kasoo qayb galayaan, inuu yahay shir low level ah oo xitaa recordka Chatham House oo ah meesha laga maamulo siyaasadda waddanka ee arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ganacsiga, kulligood xidhiidh aan la samaynay. Shirkan heer level internationala ma aha. Waxaa soo baxay oo shirka kasoo usoo baxay dad ka badan dhowr iyo 20 qof oo dowladdii iyo dad ay wado, dadkaas oo ah dad gaara in gooni ah oo xaafado gooniya kasoo jeeda, marka hore ku kooban dad shakhsiyaad gooni oo naasnuujin gooniya loo wato. 10 wasiir oo 10-ka wasiir qarashka ku baxaya hoteelada ay degeen iyo wax tigidhadooda iyo waxoodoo dhan iyo direct flightka Hargeysa ilaa halkan all the way down, quick flightka lasoo qaatay, waxoo dhan marka la total gareeyo $500,000 lacag aan ka yarayn ayaa baxday ama bixi doonta ilaa uu shirku dhammaado. Kadibna Turkigaa la tegayaa, qarash intii in la egabaa baxaya. Waxaas oo unnecessary spending ah oo si macna darra ah loo luminayo oo wax faa'iida aan laga helayn, anigu waxaan u arkaa inay tahay qayb ka mid ah siyaasadda lunsan ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada ay Somaliland, oo waayo aragnimo la'aan iyo maaragtay dayacnaan fara badan ay ka muuqato. Dhaqaalihii waddanka u baahnaa, shacabka Somaliland u baahnaayeen in la geliyo, ama wadooyin iyo infrastructure ha loogu sameeyo, ama biyogelin ha loogu sameeyo, ama ha loogu sameeyo waxbarasho iyo xarumo caafimaad ha loogu sameeyo, ama shaqo abuuris ha loogu sameeyo, doomo iyo dhulbeereed, maaragtay mashaariic dhulbeereed ha loogu sameeyo. Wixii waddanka ku bixi lahaa in safaro micno darro ah maalin walba inta dibadda loo soo cararo. Wadahadallada dowladda Soomaaliya wax wadahadal ah oo socda ma jiro. Cid lala hadlayo oo doonaysa Somaliland inay dowlad noqoto ma jirto. Nimanka Muqdisho jooga waa niman NGO-ya ah oo lacag urursanayo oo shirkado gaara iyo dowlado danaystayaal oo gaara wataan. Ninkii u haysta maanta Muqdisho inay wax u yaalaan oo Muqdisho oo wadahadal uu la gelaya inuu wax ku helayana waa nin lunsan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland maanta joogta, ninka madaxweynaha u ah ee Axmed Maxamed Siilaanyo wuu fashilmay. Isagoo howlgab ah ayuu wuxuu keensaday dad aan u qalminba inay horta waddanka hogaamiyaan.
Dad aan economist ahayn oo dhaqaalaha waddanka iyo kobcinta iyo systemka iyo siyaasadda waxba ka aqoon, raggii wax samaynayay inaxaash iyo Gaboosiya ka mid ahaayeen, waa tii la kala diray, aynu la soconna xaaladooda. Ninkii dalka wax u qaban lahaa waxba lama ogola. Dad aan waxba qaban karayn oo xawaalada iyo meela aan micno lahayn kaashiyeerna ka ahaa in lagu mashquuliyo siyaasadii qaranka dhan, in la hordhigo oo ku ciyaaraan, waa unfortunate, nasiib darro weyn oo ku dhacday way shacabka Somaliland ee daacadda ee masaakiinta. Maanta waxaa loo baahan yahay codkiina iyo caqligiina iyo dadnimadiina inaa adeegsataan. War haddaydaan kacdoon shacbi samayn karaynin, bal gacantiina uun ha isku dilina. Markaa codka bixinaysaan, codkiina dad saxa siiya. Anugu odhan maayo xisbi hebel iyo xisbi heblaaye iyo odhan maayo xisbiyadu iima kala socona. Anugu Geeska Africa oo dhan baan rabaa inaan madaxweyne u noqdo. Iguma wafilaba xisbiyadan iyo howlaha yaryar ee waddanka gudihiisa lagu mashquulsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka shacabka Somaliland mustaqbalkooda iyo masiirkooda inay dib ugu noqdaan walaaltinimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed ee aynu ilaa 60kii soo dhisnay. Haddii inta la burburiyey lagu ciyaaray oo dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii baaba'day oo dowlado shisheeye inagu shaqaysteen oo waddankeenii la baabi'iyey oo maanta uu marayo jilib Uganda noo qabanaysa iyo maya jilib Kenya noo qabanaysa, waa meeshii haardka ahayd ee dhaqaalaha waddanka ee bread basketka u ahayd Soomaaliya ayaa waxaa lagu casumayaa dowlado shisheeye oo iyagu challenge dhaqaale iyo challenge siyaasadeed ku jira. Marka xaaladda noocaasa ayaa maanta Soomaaliya maraysaa. Somalilandna waa la mid, Soomaaliyay ka mid tahay officially, adduunku wuxuu u aqoonsan yahay qeyb Soomaaliya ka tirsan inay tahay. Waxaa lagu talagalay in la fashiliyo wixii yaraa ee shacabka Somaliland ay qabsadeen, in la baabiyo oo la fashiliyaa lagu talagalay. Nimanka maanta joogana ma aha niman ku talagalay dowladnimo iyo shacabka inay wax u qabtaan. Waa niman dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed iyo dhaqaale urursi iyo power kale ujeeda. Waxaa kaloo jira oo xusid mudan oo muhim ah in laga hadlo ciidamo beeleedyo la rabo in loo samaysto xarumo shidaal baan ku ilaalinaynaa, iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo in hadhowto dadka lagu caburiyo. Ciidan beeleedyadaas oo la rabo shirkado shisheeye inay fangeliyaan oo maalgeliyaan, iyadoo oo la odhanayo shirkadaha shidaalka ay ilaalinayaan. Waxa weeye arrintan waa arrintii shacabku ay gacanta isula tegi lahaayeen oo qabiil qabiil la isugu dili lahaa. Resourceskii waddanka ku jiray inta ay dowlad rasmiga oo la aqoonsan yahay oo adduunku aqoonsan yahay ay ka imanayso, mas-uuliyaddeeda Muqdishay taallaa. Waxba yaan dadka been loo sheegin. Mas-uuliyadda shidaalka resourceskiisa waxaa contract cad toos loo siiyey Som Oil and Gas oo ah shirkad Ingiriisa oo nin Michael Howard la yidhaahdo xisbiga Conservative-ka madax u ahaa uu madax ka yahay. Shirkadaas waxaa contract lagu siiyey wax Soomaaliya laga baadho oo aan Muqdisho laga maamulaynin inaan la samayn karayn, no matter what it is. Federaal maamulada federaalada ahna inaanay gooni shirkado ula geli karaynin heshiis, maadaama markaa heshiiskaas noocaasa uu London ka dhacay sanadkii hore oo adduunka oo dhan 70 dowladood kasoo qayb galeen. Waxaa dadka loo sheegaya ah ciidan shidaal ilaaliya iyo waxaasi waa been wey. Ummaddaa la rabaa in lagu majar habaabiyo mustaqbalkeeda uu hadhowto ciidankaas loo adeegsado ciidamo dadka lagu karbaasho. Marka arrintaa dadku aada ha uga soo horjeesteen, hana laga hortagaan anigu leeyahay. Kiiska kale ee u baahan in aada looga hadlo waxa weeye dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa laba wiiloo yaryar oo dhalinyaro ah baa waxaa looga dhigay maayar iyo maayar ku-xigeen. Wiilashii musuq maasuq baa cagaha loo geliyey.
Waxaa dhacda dad qabaa'il kooban ah oo laba qabiil ka kooban oo qurbaha jooga in si gaara naasnuujin boosas iyo dhul badan oo dhulkii dalku iska lahaa, xoolihii qaranka Soomaaliyeed markii uu dowladdii Soomaaliya jirtay, dhulkii dowladda Soomaaliya u sharciyeysnaa oo iminkana xukuumadda Somaliland u sharciyeysan, in shakhsiyaad lagu wareejiyo iyadoo lacag lagaga bedelanayo. Dadkii waddanka gudihiisa ku noolaana ayna waxay cunaan haysano iyo meelay seexdaan. Haddii dhulbixin la bixinayo oo dhulbixin la samaynayo, waa in marka hore muwaadiniinta homelesska ah iyo dadka aan waxba haysan ee tabaalaysan ee dhulka gudihiisa ku nool waa in xaqooda la siiya. Ninkii qurba jooga ee qurbaha ka yimaada, qurba joogu inuu dalka dego lama diidana, laakiin waa inay nidaam cadaalad ku dhisan ku yimaadaan oo ay waxay iibsadeen iyo si nidaamsan oo sharciyeysan waa inay ku tagaan. Ma aha in dhulbixin xaddaaf ah oo dad shakhsiyaada inta naasnuujin loo siiyo, dadkii waddanka joogayna ay qatan yihiin oo waxba haysanin. Corruptionku meeshii ugu sarraysay buu marayaa dowladda hoose. Taana waxaa markhaati iga ah maanta dadka Hargeysa ku nool ee nidaamka dhulbixinta iyo dowladda hoose ka warhaya. Anigu waxba ka hadli maayo intaa in ka badan oo arrimaha dowladda hoose ah, waayo laba nin oo dhalinyara oo aan wax badanna ka warhayn, adduunku siduu u shaqeeyana aan ogeyn, waxa yaxaasyadan waddanka baabiinaya ee ku ciyaarayana aan aqoon u lahayn waxay ahaayeen iyo waxay Soomaaliya iyo waxay ka soo qabteen iyo waxay ahaan jireen ayaa horta meesha ku lumay. Dadkaas masaakiinta waxaan leeyahay mustaqbalkiina dib u qabta oo masaajidka dib u gala oo Ilaahay ka baqa. Musuq maasuqan iyo qashinkan aa faraha la gashay faraha kala baxa. Arrinta muhimka ah ee aan intaa ku darayo waxaa weeye, dad muslimiina baynu nahay, maasha Allah. Magaalooyinka maanta Somaliland masaajidada ugu waaweyn ilaa iyo Tukaraq ilaa Somaliland dhinaceeda bari 17 goor in ka badan baan baabuur ku kaxaystay. Masaajida waaweyn baa ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Boorama, ilaa iyo Lughayo masaajida waaweyn baa laga dhisay. Hargeysa waaba yaabayba waxa aan ku arkay masaajidada intay laaleegiisay u buuxaan, dhowr dabaq qaarabaaba xitaa ku jira, afar shan dabaq. Marka magaalooyinka iyo dalka sidaas ah ee islaamka ah, mashaariic waaweyn oo fasaadin ah oo khamro keenid ah oo konteenaro drugs iyo khamro iyo qashin isugu jira, hay'ada aan la garanayn waxay fangareeyaan oo guryo intay kireeyeen dhalinyaradii fasaad hoose oo guryaha shirkadaha iyo u shaqeeya ee magaranaysa ama qurbaha ka yimi. Mashaariicda waaweyn ee lagu bixinayo soo dhoweynta qurba jooga ee boqolaalka kun oo dollar lagu bixinayo, shacabkii Somalilandna qaar aanay qadiinin. War nin qurbo ka yimi oo dhul shaqooyinkii ay buuxaan oo lacag akoonadiisu ugu soo dhacayso oo tigidho $2,000 soo goostay iyo nin wuxuu ku qadeeya aan haysan oo 5 gini $5 aan maanta aanay soo gelaynin, in kii qatanaa inta lagu istaago kii waxhaystay lacagtii waddanka lagu sooriyeeyo, waa nasiib darro weyn wey. Aad baanan uga xumahay halka ay maanta marayso, meeshii iyo xaaladii dalkaasi soo maray iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay fasaad maanta halka uu diintu marayso in dib loogu celiyo qashinkii iyo wixii dadkaasi ka xoroobeen, aad baan uga xumahay. Ugu dambayntii, labada qodob ee ugu dambeeya ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye qodobka wixii dhibaato ah oo waddankaa ka dhacayay iyo wixii waddanka ka socday oo dhan. Nimankii dhalinyarada ahaa ee isu xilqaamay ee mushaharka la siinayna, joornaalistayaasha ahaa ee miidiyaha ummadda u shaqaynayay inay gaadhsiiyaan ilaa ka Australia jooga, ilaa kan Canada jooga, ilaa iyo ka Carabaha jooga, ilaa ka Afrika ku nool, in cunaha la qabto oo ha hadlina la yidhaaho, afka la qabto oo xabsiyo lagu guro oo ninkii runta sheega la ciqaabo oo loo taxaabo oo shirkadahoodii yaryaraa ee ganacsiga joornaaladoodii waxoodii laga xidho oo waddankii uu noqdo waddan monopoly oo wiilal yaryaroo meelo kale ka yimi loo furo websiteyo iyo joornaalo iyo radioyada iyo telefishinada lasoo fadhiisiiyo.
Cadaalad darradu meeshay maraysay ayay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shacabka Somaliland dib ha ugu noqdeen kitaabka Ilaahay, hana ka tashadeen dadka noocaas oo kale ah ee maanta maamulaya inaanay weligood dib u soo marin waxaas oo kale waddanka inay dib u maamulaan. Qodobka ugu dambeeya ee kusoo dhammaystirayo waxa weeye mashaariicda dib u dhiska lagu sameynayay airportka Hargeysa. 10 milyan oo dollar ayaa waxaa ku bixiyey dowladda Kuwait. 10-ka milyan ee dollar waxay dhisi kartaa airporto, shan airport oo shanta magaalo ee ugu waaweyn waddanka, shan airport oo caalami ah ayay u dhisi kartaa Somaliland. Lacagtaas waa la lunsaday. Wasiirka duulista hawada waa in xisaab inta uu nool yahay lala daba istaaga. Sababtu waxa weeye, dowladda Turkiga waxay maanta ku dhisaysaa airportka Muqdisho 3 bilyan oo dollar. Naqshadii iyo designkii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan markii la qiimeeyey, $3 million wax ka badan may noqonin. Siday ku dhacdaa $10 milyan airportka runwaygiisa la yidhi waa gaaban yahay in dib maanta loo hagaajiyo, haddana runway cusub loo sameeyo? Shirkad yaroo aan la garanayn waxay tahay oo dad shaksiyaad oo Imaaraadka jooga inta loo yeedhay shirkad magac la iska samaystay. War waxaa dal saas looma maamulo, dowladnimadu sidaa maaha. Dal marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay dad khubaro ah in gacanta loo geliyo mashaariicda noocaas oo kale ah. Marka arrinkaas musuq maasuqa ee wasiirada, wasiirka duulista hawada, wasiirka macdanta, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, raggaas oo dhan waxay u baahan yihiin review inay ku sameeyaan nin walba wasaaraddiisa shaqada uu hayo. Ummaddan nin kastooba waxaad u qabato taariikhda qoraysa, wixii aad dembi ka gasho iyo waxaad lunsatana taariikhda qoraysa. Wixii adduunka lagugu xukumi waayana walle qabri baa la gelayaa. Marka qabriga la galana walle inaad la baxayn. Annaguna aakhiro yowmalqiyaama waxaa weeye markhaati baanu nahay wixii waddankaas ka dhacay. Gabagabadii waxaan salaamayaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, qowmiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool dhammaantood waa salaamayaa. Waxaanan u rajeynayaa sanad wanaagsan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.